Hadday macaarid tahay iyo hadday maxaafid tahayba, waxaynu isu gudbaynaa ha noqoto fariimaha wax dhisaya ee wax toosinaya, maaha kuwa dhaleecaynta ah iyo ceebsaarsaarka ah maaha. Waxaa leeyahay maanta laga bilaabo ummadda reer Somaliland ha ka baxdo ereyada qadafkale iyo nacale iyo ceebayntale iyo qabyaaladda xambaarsan ee af qabyaalo lagu hadlayo. Waxaa leeyahay walaalayaal, laga baxo. Qaranka waa loo soo jeedaa, qaranka waa loo soo jeedaa. Hadday ictiraaf tahay, hadday maalgashi tahay, waa la socoteena madaxweyne ku-xigeenka qaranka dalweynaha Hindiya oo bilyan iyo 300,000 yaa 12 cisho dhex wareegayay. Waxaan su-aasha kale la weydiinaya waxay: dalku dal degan ma yahay? Dal wax laga qabsan kara ma yahay? Dal khayraadkiisa oo qole loo faa'iideyn ma yahay? Haddii markaan dhegeysto yooyatankeenna, waxay walaalayaal mar walba cid soo jeeday oo dhaqaale inoo soo waday oo aqoonteeda iyo lacagteeda haysato oo maanta iyaguna faa'iidaysan lahaa, innaga inoo faa'iidayn lahaa, ayay qayladeennaasi dib u celinaysaa, ayay qayladeenna iyo yooyatankeennaasi mar walba wuxuu dib u dhigayaa horumarkeenna iyo maaragtay ummadda maalgashiga nagu soo socda, shaqalaanta dhalinyarada maanta ka saaraya. Waxaynu ku bishaaraynaa sidaa maanta looga ugu muuqday ama qadiyadii Somaliland ay maanta u dhex taalo golihii looga talinayey Ingiriiska, islamarkaana golihii kale looga talinayey Maraykanka oo la socotay iyagoo halkan xaqiiqraadi u yimiday oo maanta labadii aqal ee Maraykanka laga sheekaysanayo. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Waa laga raagay, waa la isku canaananaya. Waxaa leeyahay ummaddaasi waa la gabay, ummaddaa waxaa leeyahay waynu iloobay, meel baan kaga dhacnay. Xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan masiirkooda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intiinii hor joogta, inta gobollada maanta ka dareenka ka muujinaysa, aad iyo aad baan ugu hambalinaya reer Hargeysa iyo gobollada kaleba dareenka sidaad u muujiseen, sidaad u mahadnaqdeen, sidaad u mahad celinaysaan ciddii wax idin tartay ama maanta idin sheegtay inaad u mahadnaqdaan. Waad ku mahadsantihiin aad iyo aad ba. Haddaanu afkiinu ku hadlayno, madaxdiinu nahay, ayaan idiin bogaadinaynaa, idiin hambalyaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay mar walba in qadiyadda Somaliland sidaa loogu taagnaado. Waa kuwa jaaliyadaha Somaliland, waaniga waata koowaadna ka hadlay ee leeyahay jaaliyada Somaliland oo maanta safiirada dibaddaa tihiin. Waxaan qabaa haddaad gacmaha isku qabsataan sidaad ahaan jirteen sanadihii hore ahaan jirtay inta ka horreysay dhowr toban sano, haddaad gacmaha isku qabsataan, waxaan qabaa jaaliyada reer Somaliland inay hawsha koowaad cidda midhaha kamidhalinaysaa ee baarlamaanada ka dhaadhicin karta ee saaxiibo badan ku leh ummadda reer Somaliland waa jaaliyadaha dibadda. Jaaliyada dibadda waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan jaaliyaddii Ingiriiska ee sida wanaagsan iyagoo maaragtay u muujiya dareenkooda ee hor joogay aqalkii Ingiriiska laynaga maaragtay laynooga doodayay. Jaaliyaddii hor joogtay ee ilaa habeennimadii ka seexan, iyagana si gaara ugu mahadnaqay. Fariintaan ku celiyaa waxa weeyaan, innagoo midaysan iftiinkaa inoo baxay aan soo jiidano. Gudahana waxaa looga baahan yahay in wixii iftiinkaa iyo ummadda inagu soo jeesatay wixii naga xumaynayana iska wada qabano, inan yar iyo inan, oday iyo islaam, ka wada dagaalano wax kastoo xumaan iyo magaca sumcadda dalkeenna wax u dhimaya. Waa inaan ka dagaalanaa, qof walbaa ku jiro ka dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.